Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan sii wadi doonaa casharkeenii. Olhore qaybtaan ayuu noogu joogay casharka, casharkan ku xigay qaybtaas ayuu noogu joogay. Hadda waxaan ka bilaabi doonaa halkaan aan ka bilaabi doonaa. Saaxiibayaal, halkaan haddaan ku dhufano meeshaan, saaxiibayaal, waxay ka caawinaysaa markaad u baahantahay inaad qortid, tusaale ahaan, poster oo maaragtay motivation ama xikmad iyo waxaas oo kale ah. Posterada markaas markaad rabtid inaad qortid baad halkaan isticmaalaysaa. Halkan waxaa ku kaydsan xikmado badan iyo waxyaabo quotes ba ku kaydsan baa ka buuxa oo nooc kasta leh. Marka haddii aad u baahan tahay inaad qortid xikmadaha waxaas aad qortid, isagana waa isticmaali kartaa oo xikmadaha toos bay caadiyeysa iyaga u kaydsan. Marka saaxiibayaal, qaybtan halkan waa English oo qaybta luqadda laba luqadood kaliya ku jirta, waa luqadda Ingiriishka iyo luqadda Frenchiga, Faransiiska. Qaybtan ku xigta haddii aan furno, waxa weeye, saaxiibayaal, motivation iyo success iyo friendship iyo happiness iyo waxyaabahaas. Marba kii aad rabtid baad ka dooranaysaa. Haddii aad success rabtid, waxaa lagu soo bandhigi doonaa macnaha xikmadaha la xiriira success, waxyaabaha laga qoray. Haddii aad rabtid inaad friendship iyo saaxiibnimada waxyaabaha laga qoray oo mataqaana xikmadaha iyo waxaasa bay ku saabsan tahay. Marka adigu calaa kulli xaal waxshan waxay ku anfici doontaa markaad u baahan tahay inaad poster mataqaanaa ku saabsan waxaa bahalkiiga xikmadaha iyo waxaas ku saabsan inaad qortid ama quotes inaad qortid baad isticmaalaysaa. Qaybtan ku xigta waxa weeyaan halkan waxa weeye saddexdan dhibcood. Markaad soo furtid, waxaa kusoo bixi doontaa boqshadan ayaa kusoo bixi doontaa. Boqshadan meeshaan ugu horeyso oo ay ku qoran tahay "Use image from gallery". Saaxiibayaal, mid noocan oo kale ah waxaan kusoo aragnay casharkan, casharadii ka horreeyay aan kusoo aragnay. Halkan markaan ku dhufano calaamadan pluska, waxaa soo baxaysa from gallery. Marka maxay ku kala duwan yihiin midaan iyo midaas? Maxay ku kala duwan yihiin midaan iyo midaas? Waxay ku kala duwan yihiin, saaxiibayaal, midaan wixii aad halkan kasoo gelisid oo halkan gallery aad uga soo gelisid, toos waxay u noqon doonaan background. Tusaale ahaan, haddaad halkan u baahan tahay background-kaagan hoose hadda saan u egyahay, haddii aad rabtid inuu sawir kuu noqdo, halkan ayaad kasoo gelin doontaa, sawir aad kasoo gelin doontaa. Marka sawirka wuxuu ku noqon doonaa mid background halkan kuu fuula ku noqon doonaa. Okay, qaybta ku xigta waxa weye full screen. Full screen waxa weye, saaxiibayaal, waxaa tegi doonaa qoraaladan, waxyaabahan, optionadan baa bixi doona oo mataqaan meesha way caddaan ay noqon doontaa haddii aan ku dhufano. Marka hadda full screen haddaan kaasa wixii halkan meelahan qaybahan dhan waxyaabihii saarsaarnaa halkan oo kale, halkan wixii ahaa way tageen hadda waa aragtaan saad aragtaan. Marka si aan usoo celino, waxaan ku dhufan doonaa halkan ayaan ku dhufan doonaa afartaas falaarood isku soo jeeda waad ku dhufanaysaa oo kaa wixii dhan way kuu soo laabteen. Okay, haddii aan sii soconno, waxaa ku xiga use image from camera. Waa sawir kaamirada ku qaada taleefanka uu leeyahay, taleefanka hadda isticmaalaysid kaamiradiisa oo kale markaad rabtid inaad ku qaadid sawir. Sawirkan wuxuu noqon doonaa background asna, sida midkaan oo kale halkaan kasoo gelisay ayuu wuxuu noqon doonaa asna background. Okay, inaan isla fahnaan filayaa. Qaybtan ku xigta waxa weeye, saaxiibayaal, export image. Export image waa isla boqshadii hore aan usoo qaadanay waa soo bixi doontaa. Waa kana, saaxiibayaal, boqshadan ayaa kuu soo baxaysa. Boqshadan waxaa kusoo sharaxanay casharkan casharkii ka horreeyey. Marka saaxiibayaal, haddii ay jiraan dadka aan casharkan casharka horreeyay soo daawanin, marka saaxiibayaal, halkaas baan kusoo sharaxay. Insha Allah casharkan casharka ka horreeyay aad ka heleysaan. Okay, haddii aan sii socono, waxaa ku xigta meeshan ay ku qoran tahay "Contact us". Meesha "Contact us" ay ku qoran tahay, saaxiibayaal, waxa weeye haddii aad u baahan tahay inaad la xiriirtid kuwa mataqaanaa applicationka sameeyey, waa kuwa App Holidays la dhaho applicationka soo saaray. Haddii aad u baahan tahay inaad la xiriirtid ama cilad ay ku qabsato waxyaabahaas, badanaa ma u baahan doontid inaad la xiriirtid, laakiin haddii aad u baahan tahay in lagala xiriiro, lagala soo xiriiro, cidii u baahan in la soo xiriirto bay ugu talagaleen. Okay, qaybtan kusii xigta waxay tutorials. Tutorialskan, saaxiibayaal, waxa weeyaan cashara ay ka diyaariyeen kuwii applicationka sameeyey, cashara ay ka diyaariyeen. Runtii markaad ku dhufatid, wuxuu geyn doonaa YouTube-kooda. YouTube-kooda adinku waad geli kartaan. Cashara saas usii bahalkeysan oo advance inkastoo aysan ku jirin, laakiin haddayna waa soo fiirin doontaan hadaad ku dhufataan YouTube-kooda ay ku geynayaan. Okay, qaybtan waxa remove ads. Saaxiib, horta marka koowaad applicationka waa application free ah. Adduunkan yani wax free ah ma jiraan. Wax kastoo free waxay u badan tahay in dan ama dan ujeed ama laga leeyahay u badan tahay. Marka saaxiibayaal, application maadaama application free ah uu yahay, kuwa application soo sameeya waxa u talagalay inay xayeysiimo iyo waxaas ku furaan. Xayeysiimo ayuu ka kooban yahay. Marka haddii aad applicationka ku qabsanaysid shaqooyin dheeraad aad ku qabsanaysid oo aad xayeysiimahaas aanay ku dhibaan aad ka baqaysid, waxaa sameynaysaa inaad lacag bixisid oo applicationka intaad xayeysiimaha iska saartid aad lacag iyo waxaas bixisid. Marka laakiin maba u baahan doontid badanaa, sababtoo xayeysiintu xayeysiin markasta soo baxaysa maahan. Hadda tusaale ahaan Maalinkii oo dhan hadaa isticmaalayso, waxaa laga yaabaa inaad laba jeer aragtid iyo ama hal mar aad aragtid. Badanaana markaad muuqaalka si ama markaad wax save-anaysa ama designka aad tiri aad save-atid baad arkaysaa. Laakiin markaad shaqaynayso, waxaan aad caadi u shaqaysanayso oo aad u samaynayso, ma arki doontid. Wax xayeysiina marnaba ma arki doontid. Okay, intaas inaan isla fahanaa filayaa. Qaybtan ku xigta waxa weeye recover auto save. Recover auto save ka, saaxiib, waxay kaa caawinaysaa, ka waran haddii intaad design soo samaysid oo aad waqti ku bixiso uu si khalad ah oo kama ah gacantu kaaga dhacdo, wixii oo dhanba ay ka noqdaan oo uu saas kaaga dhilin, ma ka waran kaaga tirtirmo, saaxiib? Taas waxay kaa caawinaysaa recover auto save. Waxay kaa caawinaysaa inuu wixii kuu noqdo waxaad heli kartid haddii ay uu si khaldan uu kaaga dhumo. Haddii aad ku dhufatid, waxaa ku dhufano, waxa noo soo bixi doonta wax hadda wuxuu leeyahay "no auto save", oo mataqaana waxaan hadda shaqa aan qabanay ma jirto. Marka haddii aad ku shaqaysid, waxyaabaha halkaan kugu save doona. Marka wixii hadday kaa save ay kaa baxaan, kama walwalaysid. Halkaan aad ku dhufan doontaa, kadib meeshaan aad ka heli doontaa ayagoo ku save-an. Qaybtan ku xigta waxaa weeye open PLP file. PLP file waxa weeye, saaxiibayaal, hadda tusaale ahaan haddii aan design diyaariyo, aan rabo inaan idinla wadaago adinkuna si template ahaan ah, si aad wax uga bedeshaan ama aad u aragtaan, ama designkaas yacni qof uu ku sameeyey PixelLab aad wax uga bedeshid, asagoo wax kugu soo diraya PLP file ah. Sida PLP file loo furo iyo sida loogu mataqaanaa loogu soo furo PixelLab iyo sida looga dhiga bahalkii looga dhigaba, insha Allah waxaan ku arki doonaa cashar caadi oo kale baa iskula fiirin doonaa. Qaybtan waxa weeye about. Aboutkan waxa weeyaan waxyaaba ku saabsan application, waxyaaba ku saabsan weeye, xog dheeraada application ku saabsan weeye. Wax saa usii muhiim ana ma ahan. Qaybtan ku xigta waxa weeye exit, oo mataqaana hadda application ku dhufatid oo application dhan baad ka bixi doontaa. Marka saaxiibayaal, intaasaan kusoo koobaynaa. Muuqaal aad inuu dheeraadaan ma rabo, insha Allah. Haddii aad u dheeraadaan, waa maaragtay waxay inay mataqaana dadku waa muuqaalada aad una dheeraadaan, muuqaalada aad u dheer ma jecla. Marka intaasaan kusoo koobaynaa, insha Allah. Casharadeena imtixaanahana waa noo socon doonaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal.